Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka aqalka sare ayaa guddi ka kooban 7 xubnood u saaray baaritaanka sababtii ka dambeysay is-hortaag ay ciidamada AMISOM ku sameeyeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warkaasi kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ay maanta yeesheen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka Abshir Maxamed Axmed Buqaari, waxaana ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Waxaa soo xaadiray dhammaan xubnihii guddiga joogtada ee golaha aqalka sare, waxaana uu kulankan ahaa mid saacado badan socday, islamarkaana ajandaha kulanka maanta looga arrinsanaya ayaa ahaa is-hor istaagii ciidamada AMISOM ay ku sameeyeen gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi toddobaadkeena kasoo gudubnay, kaasoo gudoomiyaha safarkiisu ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Waxay sidoo kale guddigu sheegeen in dhowaan xarunta golaha aqalka lagu qaban doono shirweyne oo ay kasoo qaybgeli doonaan xildhibaano iyo wasiiro ka kala socda maamul goboleedyada dalka ka jira. Balse markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa ajandaha kulanka looga hadlay warbaahinta u aqriyay xoghayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac.
Waxay ahayd kalfadhis waraysi ah, maadaama muddo ay aan ku maqnayn fasax Ramadaankii lagu kala maqnaa. Warbixin guud oo la iska waraystay ayuu u badnaa. Waxaa ugu horreysay xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii golaha mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hadda ugu maqan dalka Kenya, isagana oo uu ka yimi guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Abshir. Warbixinta uu ka bixiyana muddo warbixin xaaladiisa caafimaad aada u rajo fiican tahay, wanaagsan yahay, caafimaadkiisuna aada u sarreeyo. Baaritaano guud oo lagu sameeyena ay kullu noqdeen rajo fiican geliyeen, dhaqsana aan rajaynayno inuu asbuucan uu dib ugu soo laabto waddanka. Waxa kale oo la iska waraystay shaqooyinka horyaalla guddiyada, oo guddiyada qeybtooda ay iyana warbixina ka bixbixiyeen, sharciyo horyaalla oo horey u socday. Asbuucan haddii Ilaahay idmo oo 28-ka ilaa iyo 30-ka bisha waxaa dhici doona waraysi dadweyne oo ay sameynayaan sharcigii dhismaha xeerka musuqmaasuqa, la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga lagu madaxa bannaan, guddiga madaxa bannaan ee musuqmaasuqa lagu dhisi lahaa, oo ay hadda gacanta ku hayaan guddiga garsoorka ee aqalka sare. Waxaa la sameyn doonaa aqoon isweydaarsi loo qabanayo dhammaan dowlad goboleedyada oo lagu casumay xubno ka socda dowladda, maamulka dowlad goboleedyada dhinaca fulinta iyo xubin ka socota baarlamaanka inay yimaadaan golaha aqalka sare yimaadaan oo ay daraasad ku sameeyaan sharciga, dabadeedna dadka loo gudbiyo publica, ay iyaguna public hearing loo sameeyo. Waxay noqonaysaa kolley qayb baad ka noqon doontaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay sharcigaa ay xog talo ku yeeshaan ayaa guddigaasina isaguna soo jeediyey. Waxa ku xiga qodob kale oo laga hadlay wuxuu ahaa arrinka amniga guud oo ay ku jirto waqacadii ka dhacday maalinkii dhoweyd guddoomiyaha safarkiisii, taasna warbixin uu ka bixiyey guddoomiyaha labaad mudane Mawlid Xuseen Guhaad, tallaabadii hore, tallaabadii u qaaday